Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay lumiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ay banneeyeen Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ka mid ah deegaanada ay xarumaha waaweyn ku lahaayeen ururka sanadadii tegey. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya, waxaana sidoo kale jira deegaano badan oo ay kooxdu iskaga baxeen oo ay ka wadaan howlgallo xooggan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay in kooxda uu jab xooggan ka soo gaaray dagaalada ka socda gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, taasi oo keentay in ay iskaga baxaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Magaalooyin waaweynaa jiro ay ka culus yihiin oo tuulooyinka qaar baa culus, magaalooyinka waaweyn ka culus. Marka waxaan isleeyahay Aadan Yabaalna ma joogi karaan, Ceel Dheerna ma joogi karaan jihooyinka hadda loo socdo, maxaa yeelay in la hareereeyo oo ayaga dhanba la qabto oo badda iyo dhulka iyo cirkaba laga soo galaa qorshuhu yahay. Qoladii halkaa ku hartana waa qola isqaybtay, qolo naftooda qaybto weeye oo maxaan ku dhahdaa inay noolaato aan ku talagelin, waana qaxayaan oo hadda wararka aan sheegayna inay baabuurtii rakaabka ahayd saddex saddex iyo afar afar usoo raacayaan magaalada Muqdisho ay soo gelayaan, oo laga yaabo inay qaarkoodna maaragta u baxsadaan reerahoodii iyo deegaanadoodii, qaarna ay magaalada inay qabsaan ay isku dayaan.
Hadalka Jenaraal Tuuryare ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay maalmo ka hor dagaal la'aan kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo Nuur Dugle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo in badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.